Aan dhameeyo, dhegeyso horta. Dee ballankana waa ballan aan qabtay. Rag waaweyn baa halkaa fadhiyey, xoor baa fadhiyey, waxaa fadhiyey qaboojiyaha hod baa fadhiyey, rag waaweyn. Habeen dambe aan isu balabiyey. Dhulbahante haddii shaadhkiina laidinku qabsado waa inaad furfuri kartaan. Curadku waxaan doonaya inuu marhaanti ila noqdo oo meesha ii joogo. Isaga laftigiisu hadduu daraawiishta magaranaysaa iyo taariikhdaha uu ka hayo barhkiisa uu sii daayo oo qaabka uu magaranaysaa wuxuu og yahay uu caddeeyo. De garta ilaa curadku bay noo qaadan kartaa. Daarus qabsatay, Ilaahay curad la'aan nagama dhigin moogta, cid ina kala saarta. Haddaaba libtaadii nogeyn Mareexaan kaa qaadaya in adeerow banaankaas keena naga daaya ciyaartood. Raggu dhugmati bay soo saareen.
Xaram iska imaada wala ma jeerteen daraawishnimada igu haystaaba la yaabay.
Maya, sultan, waa sidaasayba noo shirku ku xiran yahay habeen dambe insha Allahu tacaala. Waa run iyo daraawiish markaad maqasho, haddii Soomaali oo dhan baaba laga helayey, siiba Daaroodka ha u badnaadeene. Waxaa laga helayay, anigu taariikhaha waan hayaa. Maanta jifi Daarood ah oo aan laga helaynin horta waa yarta. Marka daraawiish haddaad maqashana waa ciidan. Hadda Haramacad soo mataqaana nimanka la yidhahdo?
Ha.
Ciidamadan Haramacadka la yidhaahdo oo meel walba geli jiray xilligii Farmaajo ayaa la sameeyey. Farmaajo ka hor ma jirin. Maantana waa ciidan la yaqaano oo meelo badan ka dagaalamaya, argagixisada hataa fara kulul ku haya, inkastoo hadda ay jilceen. Waxaa keenaya inay jilcaanna waa hoggaan xumo wey. Marka Haramacad hadda waxaa yaqaana Soomaali oo dhan, waxaana ku jira Soomaali oo dhan. Ninkii hogaaminayay xilligaas oo uu Farmaajo u magacaabayna markii u horreysay nin Dhulbahantuu ahaa, kadibna Farxan Qaro alaa lagu bedelay oo hayay. Waana la yaqaanaa, Farmaajana aas-aasa. Marka muhiim ma ahan darawiish markaad maqasho waa askar wey, waa ciidan wey. Marka habeen dambaan falanqayn doonaa insha Allah, waana dood xilligeedii aad ku qabanaysaan isleeyahay. Waxaa la rabaa laakiin muhiim ah rag bisil. Waxyaabaha dhalinyaro badan waxaa jira meega uu madax maray oo markiiba iska ordaya oo meel kale oo la ambanaya, taasna inaad xakamayso, dooduna uu qof walba si cilmiyeysan uu u doodo waxa uu garanayo taariikhaha wixii oo dhan. Aniguna buwaagteeda waa haystaa, weliba tablet weyn oo taariikhahoo dhan ay ku jiraan baa halkan i hor yaalla.
Landheero landheero sax.
Insha Allah saasay noo tahay habeen dambe noo tahay.
Waa u baahannahay wada diiwaanka. Diiwaanka ninkii qorayba waa adiga lagaa soo gaadhay adeer, waan ku daba fadhinaa.
Waan salaamaya. Ha, ma dictionarygii oo idaajaa
Ninkii qoray. Ha.
May, aniga far baa ii taagan horta, dhegeysta. Aniga far baa ii taagan.
Ha.
Xaaladda daraawiishtu haddii ay muran gelayso waa ku jirnaa.
Maya, idinku xidid baaba dowladda la ahaydeen oo waxaan ku ahaadaa Xigaal baad la ahaydeen ciidamaad ku lahayd ii kaadi kaadi.
Maya. Xididka ka sokow, xididka ka sokow, Anagu ama duuliyaashii ugu waaweynaa baanu wax ku lahayn.
Islaam baa laga sheegay islaam ii kaadi.
Midda kale beelo dhan baaba daraawiish ah hadda sbiidka wax kala
Raadwanlow wareedhaha, su-aal baan qabaa. Islaam baa odaygii ka dhintay oo markaasaa la markaasaa la dumaa ikaada hal kelmadaas Islaam baa oday ka dhintay, markaasaa la dumaalo, markaasaa midkiina ka dhintay, midkii saddexaad baa markaas lugtaney marba ninku qaad daraawishay.
Baashi la isugu soo gelinayo.
Wallahi no ma jirtaan baa caawa igu haysta daraawiish.
Cali Dablo, mar haddaynu mar haddii beelo dhan ay ku jireen beelo dhan Warsangeliya hadday ku jireen dee Dooda ka soo qayb gala, dooda ka soo qayb gala.
Wallaahi bilaahi tallaahi xalaydii lasoo dhaafay aniga hadda aroor bay tahay. Maya. War waa kasoo qayb galaynaa laakiin xalaydii lasoo dhaafay baa la ii haystay
May, dooda anigu ku jiraa, anigu dooda saacadda laga bilaabo doodaa waa ku jiraa.
Cali Cali waa geli karaa, taariikh waa hayaa, laakiin anigu waxaan kugu ogahay sayidkaba nimankii dili lahaa nin Bacabdallah iyo nin Biidware ahayd sooma nimankii
Jarteenku jarteenku waxay soo qorqorteen iyagay u taallaa.
Laakiin
Anigu buug intaa dharneeg
dhagaxa
Garaad Cali Dablow
baan wataa.
taalada kaga
Garaad Cali Dablow ma nalaga daynayaa? Garaad Cali Dablow ma nalaga daynayaa su-aashan ah sayidkii baad la socoteen oo subax baad ma
Yo hataa waxaan isku dayi doonaa Ceerigaabow horta dhalinyaro u carbisan ama isxakameyn karta. Waxaa la rabaa qofka isagoo hataa sometimes xanaaqiisa inuu qabsan karo.
Maya, niman waaweyn bay meesha ka wada kaftamaya.
Waxaan isku dayaa hataa Idaajaa
Niman aanu garanayno baynu keenaynaa already.
Axmed Faarax Cali Idaajaa, hadday doodaanu sii socoto, maadaama qolkan uu qol rag waaweyn yahay oo la isku hadlayn karo, inaan xitaa keeno oo taariikhaha si ay Soomaalidu inta badan u dheegtaan inaan keeno
Absolutely.
La heli karaa ma la heli karaa Axmed Faarax Cali Idaajaa ma la heli karaa?
dictionary. Anaa keen anaa keenaya.
Kaasaan ku wada qanacnaa.
Sheeko uu soo geliyo oo naga khalday baa jirtay oo aan oran lahayn dib u sax.
Idaajaa anaa ballaminaya. Waa odaygu waqti baana kulli qabsan doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku daya inaan Idaajaa keeno. Taasu dhib ma laha.
Waaya.
Idaajaa iskalama weyna dhalinyarada, sababtoo ah mar walba aad aragteen magaalada Nairobi haddaad tagteen, mar walba dhalinyarada ayuu wax u faa'iideeyaa dadka ma ahan Isla weyn.
War waa nin akhyaara nin akhyaara weeye.
Dad waxaa jira Soomaalida xil markay qabtaan ama caan noqdaan dadka iskala weyn ma aha asagu. Waa dishinariga nool ee Soomaalida. Marka waan isku dayayaa inaan keeno.
Waayo haddaa inoo keeni karto inoo keen taariikhaha, wax badan baynu weydiinaa, waayo hadda codadka la wado ee la shidanayo isagaaba u badanba, ma garat?
Cidda keliya ee kala saari karta, cidda keliya.
Dee isagu Laakiin hartigu ku seexdaa idaajaa qoladan absama oo buunbuunaya, ma garatay? Dhulbaanta uu xaqwaajinaya odagaadi.
Maaha wallaahi, war ninkan wixii uu hayoon buu qoraa, wixii uu hayo buu qoraa.
Inaadan wuxuu
Dhulbahanta yaaba u hagar baxay oo ninkaas ahayn kow.
Isaga mooyaane.
Wallahi gabay waa ka qabaan bulxan buu buunbuunaya niyo Cali.
Taariikh aanan taariikh aanu leenahay uu qariyay Ma garanaya anigu wallahi, taariikh uu qariyay ma garanaya ninkaasi, haba yaraatee.
Iyo markay bahalka iyo Cali tahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, wax taariikh uu qariyay. Waryaa ma ninka ka warramaya wareedha, ninka Cali Guray Dashiishe gabayadiisii haya, Cali Guray Dashiishe ninka gabayadiisii haya sii daynaya.
Maya, waxyaabo xoogaa
De waxaan u malaynayaa bari ku noolaa qarnigii aan la garanahayn ku noolaa. Dee cid kale oo Dashiishe oo dhan baa weydiiya ku war Cali Guray, xitaa Cali Guray bay garan waayeen. Ilaahay baa igu ogay, xitaa magacii bay garan waayeen. Annagaba ma ahayn bay kuleeyihiin.
Horta ma ogtihiin haddii idaajaa uusan ahaan lahayn taariikha hadda Dhulbahanta ay hayaan hal Hal taariikh ah oo Dhulbahanta oo maanta jirneeda ma jirto oo wallaahi ah iyo
Taariikhduba way lumi lahayd, taariikhduba way lumi lahayd.
Ha haddana
Maya Taariikhdu waxba nagaba lumaan, waxbaanu kala dhaxalaa.
Ogaadeen labadaba.
Maya, taariikhda odayga Dhulbaanta ee gabayada odaygaasaa baasha BBC odaygaas kaasaa
Haddeer halkan Aw Jaamac Cumar Ciise aw Jaamac Cumar Ciise waxaan u qoray
Jaamac
taariikh ha.
Aw Jaamac Cumar Ciise waxaan u qoray Jaamac, waxaa Jucaal Qamar baa jooga, ninka la yidhaahdo waxaa jooga, ii sheegeen waxaa markaa noolaa oo joogay.
Baasha Idaajaa xoogaa waa nagu jiifaani odanu hartiga nahay.
Maya dee ninkii ninkii kale Jaac kadiyaaba joogay oo gabayadaba dee waxaan ku looga dambeey.
Waxyaabo badan
War annaga waxba nagama lumaan, waxa waan
Idaajaa hal dhinaca way dhihi karaan wuunuu seexday.
Wallahi idaajaa waa nagu jiifaa markaan kabla laxnahay maaragta.
Maya laba reer Maya, laba reer wuu ku seexday.
Ya.
Laba reer wuu ku seexday laba reerna.
Wallahi mareexaan Wallahi mareexaan bay isagoo wax ka sheegaya maan arag nafle.
Fiiri Laba reer wuu ku seexday, waa Majeerteen iyo Mareexaan. Wuxuu u hagar baxay Ogaadeen iyo
Labadaa reer waa waxaa
Majeerteenka niyo harti buu ka urinaya niyo.
Dhulbahanta.
Inaan waxba idan lahayn. Maya wax gabayo idan lahayn, gabayaayo idan lahayn.
No ninkaan waxba maba ogaba raadraa Dhulbahanta harti maaha miyaa? Ma ujeedeen ba?
Dhulbaanta harti maaha miyaa?
Waaba nin waa ninkaanay aad soo saartee.
Harti macnaha Majeerteen harti buu ka urinaya baan ku Adaa Majeerteen aaday inaan ma garat odayga xoogaa.
Kontonka gabayaa la tiriyo 25 baanu leenahay.
In adeer maya, Majeerteen wuu ku seexday dhe, laakiin harti ha odhanin, sababtoo hartigu Dhulbahantiisu harti ma ah.
Ya.
Ma ujeedeen ba mise waa Duduble?
Dee Dhulbahantaha baa Cali Dhuux oo aktarkii gabay aktarkii gabayga ahaa.
Hartiga waxaan u naqaanaa habar Majeerteen bas. Dhulbaantaha mararka qaarkood baan
Cali Dhuux, Cali Dhuux. Qabaan bulxan buu odaygu xaggiisa u jarjarsaday, ma garatay? Iyo Cali Dhuux.
Maya kelmadda kelmadda
Mararka qaarkood baan ogaadeenka ku tirinaa moogta, nimankuna waa ogaadeen yar yar moogta.
Ya.
Okay, marka Cali Dhuux waa Dudublihii baad run moodo miyaa, Cali Geri?
War maya kelmaddii
Maya, dublaha ma aha gabayada gabayada
Waraa ninkaan waaba jambalayste, ninkaan waa jambalayste.
kelmadda la isku haysto wareedhe annaga iyo
Ha.
Aktarka gabayada Cali Dhuux baan anugu aaminsanahay, ma garatay?
ogaadeenku Doobiyo maya, war waa laga gabay badnaayay kaadii. Doobiyow dhegeyso, laba kelmadood baanu kala leenahay annaga iyo Ogaadeen. Kelmadahaanu kala leenahay, Ogaadeen hooyaale buu lahaa oo raagowgaasba, annana kelmadaanu leenahay mataqaanaan, kelmadan dhexda la geliyo ee lagu soo celceliyo ee waxaan ku dhextaalka. Cali Dhuux Aadan buu ahaa ninkii Soomaali ahaa ee ugu horreeyay ee gabay ku dara. Madalaya delqaafku wuu kaa dilaa gabay afartaa madaaldaaliye dowma ku hagaajay gabaygu markuu cabaar socdaba lagu soo celinayo. Kelmadda Cali Dhuux baa lahaa, idaajaa baana ka dhageystay oo annagaa taa qaadanay. Ogaadana hooyaale buu qaatay. Dee Mareexaanka ninkii la odhan jiray Faarax Afcad, anugu taariikhdiisa waan hayaa. Garaadow bil laba kowsataan bay ka soo kacay, dhulku wuxuu ballaadhnaa far iyo baabacaan dhigay. Markuu faraska weydiisanayay dee Garaad Cali markuu faraska weydiisanayay, sidii baarqabadii maalin guur booda ka cadada, sidii naagihii baharsama ha u bogdhubnaado, sidii bahalka aarow wax dilin booda ha lahaado. Dee idaajaa baynu ka haynaa. Faarax Afcad waan ka hayaa, Mareexaan ninkaasaan u hayaa. Ma jeerteen hal nin oo gebiyey oo idaajaa aan ka dhageystay marka laga reebo silsiladii Halac Dheere uma hayo.
Doobiyo, caawa waxa dhacay mataqaanaa?
Nio Faarax Afcad wuxuu ahaa nin gobolka Nugaal, dhulkan reer Nugaaleed ah ayuu ahaa oo
Annaga anagu nala dhashay. Bahar Rasamo xagga hooyo kala walaalahaa ninku, xagga hooyada Bahar Rasamo kala walaalahaa, laakiin dagaalyahan buu ahaa reer waxaan ku reer Muduga, maya ma xagga Galguduudeeda.
Maya maya Waa
Xagga hooyo kala walaalahaa.
Caawa waxa dhacay mataqaanaa?
Laba nin oo horta Laba nin oo ayagu abwaano waaweyn ahaa jiray, waa Faarax Afcad iyo Faarax Xuseen Sharmaarke.
Ninka la yidhahdo
Iyo sidoo kale asna waxaa jiray oo jiilkaas ka yara dambeeyey, mar dhow uu dhintay, Allah u naxariistee, Cabdigalayax oo asna caan baxay.
Oo Cabdigalay xogaadeen soo ma ahayn mise wuxuu ahaa? Mareexaan.
Cabdigalayax waa Mareexaan, reer diini, waa reer Warsame diini.
Ba'anay waryaa ninkaas haddaba abwaan buu ahaa dhabaa. Abwaan buu adaa nagu manaystay, adaa nagu manaystay.
Ninkan ninkan Faarax Faarax afar
Ilaahayow may hanaga qaadin. Ninkan mudhi iyo heema lahayn magac ka dheeraaya adaa nagu manaystay, Allow may hanaga qaadin. Xitaa gabayada Cabdigaraac anaa idinku dhaamo wada haya. Bahashu waxay u baahan tahay nin dhaxla, xambaara, xiftiya, bini aadamkana gaarsiiya.
Nin horta Nin hal arrin ha jirto, anigu inta badan runta ma qariye. Mareexaanku taariikhahooda inta badan ma daneeyaan. Waa qabiil aan aad iyo aad oola yaabo. Sababta waxaan kula yaabay ma daneeyaan. Qabaa'ilaad marka aan daneynin taariikhaha jiro oo danba aan ka lahayn, Mareexaanku lambar one bay ka yihiin. Hawiyuhu ayaku inta badan waa niman sidooda kale dad wanaagsan ah, laakiin taariikho badan oo kaydsan ma leh. Hadda Faarax Afcad.
Wallahi nin kaloo abwaaro reer waama ahaa baa jiray, Ilaahay baa ku dhaartay, oo gabayadiisa marka la tirinayo aad la yaabayso.
Faarax Xuseen Sharmaarke, Faarax Xuseen Sharmaarke weydii, waa Faarax Xuseen Sharmaarke.
Haa, laakiin dhibaatada meesha taalla waxay tahay annaga gabayada
Waa ninka ka gabiyey Bahalaley, gabayga Bahalaley oo waxa weeye ha.
Walla Walla haddaba annagu gabayada waxa
So ninkaasi wax u dhigma waa la waayay, soo moogid qarnigaas waa Faarax Xuseen Sharmaarke ya.
Gabayaada buu ahaa, laakiin dee meedii wixiisii wiilkii xiftiyi lahaa, berri ku laandheerayn lahaa, dadka qalbada ku jabin lahaa lama hayo. Bahasha waa la annagu gabaygii odaygii Dhulbaantay ugu horreeyay gabiye baanu haynaa gabaygiisi ilaa kii ugu dambeeya maanta. Maanta dee 1000 wiil oo Dhulbahanta oo gola kafuul ku gabayaana laga helay annaga 1000 1000 kaasi gabayada ay gola kafuulka ka tiriyaan 100,000 oo qof baa xiftiyaya oo la kala caraabaya galabta midba meel la aadaya. Wixii dhiman maayaana way noo nool yihiin. Markaasaan noon odhanaynaa Soomaalina ugu gabay badan. Maxaad haysaan? Dee 1000 gabay baan hayaa. Haddaba bahalku waa sida loo xiftiyo, sida loo daneeyo.
War caawa caawa arrin kalaa dhacay. Maxamedow, waa joogtaan maanaya mise waad joogin? Iyo Doobiyow, ninkii Cumar baa halka yimi, loog wuxuu ku xidhay gabaygii inuu yahay qof Majeerteen, inuu yahay qofkii ugu horreeyay gabyeba.
Ma joogin.
Waa kow. Loog kale wuxuu ku xidhay, wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ee loog intaasoo nin, muxuu yidhi, 15 gabay, 15 nin ay u gabaydayna wuxuu ahaa Majeerteen. Waxaan ku idhi halka dee niman badan baa joogay oo indhaha cas, 400 oo qof baa daawanayay, adigu kula dhowaad 305 bay ahayn. Waxaan ku idhi meeshan waa la isku qabsaday. Markaasaa doodan ii soo baxday, waxaan ku yidhi dood kalaan qabanayaa oo habeen dambe ah.
Niyo su-aalaan ku weydiiye.
Marka aniga waa la yaabay, nimanka Majeerteen waxay lala soo baxeen wax kale inaan ogeynba, waxay ku leeyihiin xagee naga dhaafeen anagii ya Anagu gabayga waxaan u naqaana Ogaadeen iyo bahalkee dadka kale waa gabyaa, Maraxaan waa gabyaa, Warsangeli waa gabyaa,
Dee waa Cumar. Hadda maya maya ma jirtaan ha odhan. Waa ninkaa Cumara. Inaad arrintu waa Cumar keliya.
Majeerteen waa gabyaa, laakiin dee gabaygu ninkii ugu horreeyey Ya.
Waa Cumar. Cumarna tolkii waxay moodayaan suldaan. Hadda Cumar baa arrintaa wata, inayba run ahayd baa laga yaabaa, laakiin Cumar hadda tolkii waxay moodayaan nin waalano reer xoolahood ku haysto. Hadda iyaga waxay la tahay, iyagu hadday ku taageeri lahaayeen oo sacabka ugu timi lahaayeen oo xiftiyi lahaayeen arrimahan, berri bay waxaan ku anfici lahayd. Laakiin hadda Cumar ma jirtin, waxay moodayaan nin waalan, reer xoolahood ku haysta, reer gabayadood ku haysta. Anagu dee Abu Muuse waanu garanaynaa. Abu Muuse gabaygu marshaa meesha soo galay, ninkii la odhan jiray gabayada wada ku jiray Abu Muuse waa garanaynaa, Muriyada waa garanaynaa, ninkii la odhan jiray Gooni Cabdi Xaaji iyo Cali Sharmaarke, in ragga waa garanaya. Laakiin wax ka horreeyey oo gabiyey dee ma garanaya. 2025 hadduu soo noolaaday gabaygii ugu horreeyey Soomaaliba la tiriso, Raage Ugaas nina kagama horreyn, oo dee gabaygii Raage Ugaas qarnigu ka hadlayay iyo gabayadu ka tegey dee way nool yihiin. Rag baa laakiin ka reebay. Cumar ma hayaa gabaygii ugu horreeyey ay tiriyeen? Maya, wuu malaawaalayaa. Xataa hadduu halkaa kasii daayo uu hayana.
Wuu hayaa, wuu hayaa, idaajaa sitaaniyo.
Yo horta inta badan waanan hadlin oo sida dadka qaar ay u faanaan baanan u faanine. Hadda abwaan markaad eegto ninkii ka gabiyey fardaha, ninkii soo xiray markii tartanka la galay, Faarax Afcad buu ahaa, waa dhinaca fardaha.
Markii tartan baa loo galay, soo maha?
Dhinaca Tartan baa loo gala, lambar one buu gala.
Tartan wallahi qodobka kale uu nagu haysta wuxuu yidhi tartanka la galay.
Nin Ninkaasi wuxuu ahaa nin Mareexaana oo reer diina oo reer Ugaas Sharmaarka ah. Ninkii ka gabiyey Bahalaley oo xayawaanka noolaha ah oo dhan ka gabiyey oo qof u jawaaba la waayeyna, asagana wuxuu ahaa Faarax Xuseen Sharmaarke. Waa nin reer Ugaas Sharmaarke ah oo waa nin reer diina oo reer Ugaas Sharmaarke ah. Marka labadiiba waan soo xiray. Marka Cumar wadadee u furan iska badaa, Mareexaan kale hataa ma fulin oo galayax iyo rag ma keenin. Cumar waxaa ku filan ilmaa reer fiiri caddayntan waan keensanaya, halkaana keenayaa.
Macdantaada ma haddaa wadato bes wey.
Fiiri.
Cumar wuxuu gooran karaa af Carabi baan ku gebiyey.
Haddii fardiha oo aad loo gabiyi jiray oo waxa weeye loo maamuusi jiray aan soo xirtay, weliba jifaan ku fadhiyaa anigu reer Waasharmaarke iyo xataa Kablalax xafuul hadduu rabo waa u fasaxay, waa reer Waasharmaarke fiis Kablalax. Waxaan rabnaa marka in Cumar uusan u arkin Doobiye qof ismaqiiqaya. Aniga caddayn baan keensanayaa, waxaan halkan keenayaa caddaymo buuxa.
Cay iyo aflagaado iyo miig iyo ma jirto. Anaa taanaa ballan qaaday.
Waa ogahay boqolkaada sababahan u imaada, sababahan suldaan qolkaada u imaadaa taas ah. Faarax Xuseen Sharmaarka iyo Faarax Afcad, laba abwaan oo u dhigma geyiga Soomaaliyeed, tagtadii iyo tamaatadii baan rabaa anoo doobiya oo weliba gabay ha gabayadii baan sii deynaya.
Gabayadii
Waxaan sii deynayaa Bahalaley baan sii deynayaa, waxaan sii deynayaa gabayadii fardaha oo inta tartanka lagu galay min waqooyi ilaa koonfur laga yimid, Faarax Afcad uu bilad sharafi la tegay. Sidoo kale waxaan keenayaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed markii Bahalaley laga gabiyey ama xayawaanka nool oo dhan laga gabiyey, ninkii wada mariyey waa taqaanaa gabayga Bahalaley, Faarax Xuseen Sharmaarke baan keenayaa. Marka maadaama labada abwaanba ay bilado sharafa haystaan, midna uu waxa weeye ku haysto.
Dugmatigoodina waa haysaa, soo maa?
Waabaan sii deynayaa gabayada, baan sii deynayaa oo caddayn.
Wallaahi waa kuu baahnay bas waa ninka hadda abtiran yahay.
Ninba wixiisa la soo kala baxaya.
Way abtiran yahay, waa abtiran yahay.
Bahalkii yaraa guguulaha loodhan jiray maalintii laga
Markaaba Cali Rinji waa jiilkii dambe wey. Cali Rinji waa abwaan weyn. Cali Rinji Australia hadda ku nool yahay, waa jiilkii dambe, laakiin waxaan ka hadlaynaa heavy weight, macnaha all Somali.
Doobiyow, hadduu ku yidhaahdo af Carabi
Waa abwaan weyn oo heavy weight ah Cali Rinji, waa sax, laakiin
Doobiyow, hadduu ku yidhahdo af Carabi baan ku gabaynay, ka war lama jarteen baa la yidhahdaa wax walba
Af Carabi baan ku gabiya.
Midda kale waxaan sii dayn doonaa guud ahaan.
Anuu hadduu yidhahdo af Carabi baan ku gabiyaa.